Xaadiriyey. Marka saldhigaa tagay, waxaan dhahay lacag $10,000 ah ayaan adeerkay ka dhacay oo dukaan ii dhiibtay. Marka lacagtiina ma u awooday hadda inaan u keeno, furihiisana waa kanaa, waxaan rabaa in lii xiro. Intay igu qosleen booliskii meesha joogay baa waxay igu dhaheen, "Sug, waxaan kuugu caynaa ninka meesha ugu weynay." Ninkii warka markaan uu sheegay, horta wuu aamin waayo. Laba lay waa inuu waalan yahay ama inuu nagu ciyaarayo. Qof intuu booliska imaado dhahayo aniga qaladan galay, lacagan dhahay hal xiro, maba jirtaba. Marka sabab waa kugu kalfaysay, sababta noo sheeg ama waa waalan tahay. Markaasaan dhahay, horta dhegeyso sheekadeeda, intaan ba usoo bilaabo ilaa ya uu geeyey. Markaasaa wuxuu igu dhahay, haa, khataraad tahay, daanyeer weynaad tahay, xabsiga gal. Aniga markaasaa si fiican u hurday. Dadka waxay dhahaan saldhiga waa lagu rafaadaa, saldhiga saan. Aniga hurdada ugu macaanida maku hurday dhahay. Markiiba adeerkii lambarkiisa laga qaaday, waa la wacay. Samiir mataqaana ayaa la dhahay. Adeerkii wuxuu dhahay, Samiir waa aqaan ahaa, saldhiga booliskuu joogaa, xaruntaas xaruntaas noogu imaw. Adeerkii oo yaaban ayaa saldhiga imaaday. Wuxuu dhahay, wiilkayga maxaa lagu soo xiray? Horta furahan adima iska leedahay? Qabso. Ninkan wuxuu kugu sameeyay haddaan kuu sheego adaa yaabay. Sidee sheekadii loo soo bilaabay, waa loo dhameeyey adeerkii. Adeerkii oo yaaban furihiis intuu qaato baxay. Dadkii iskugu waa qaraabadii, ehelkii, waalidiinteedii, dadkii dhan waa loo wada sheegay. Waxaa la ninkii saasuu yeelay, naagaa dhacday, waa kaasaa ogaada. Adeerkii markuu sheekadii sheegay wuxuu dhahay, maadaama asagaba lacagta uusan fara ku haynin oo laga dhacay, aniga 10,000, 10,000 aa liiga qaadamo, 5,000 waa cafiyey, 5,000 hal isiiyo. Hayaa la dhahay. Adeerkii shantii kun loo soo aruuriyay, waa la siiyey. Aniga sidii ala igu soo fasaxay. Aragtidiisa ka cararooyaa dhahay. Marka hore wuxuu dhahay gobolkeyga kusoo laabtay, gobolkeena ilaan familkeyga deganay, magaaladii dhanaa lagu sheekeysanaya. Muqdisho horta iska daa, adi magaaladii aan imaaday liigu sheekeysanaya, waxaa liileeyahay ninkaas sidaas uu sameeyey, daanyeer uu noqday. Meel kastoo aan tago waa kasoo cararay magaaladii. Markaan kasoo cararay waxaa imaaday Kenya. Wadanka Kenya iska soo galay. Alxamdulilah, 5 sano aa kasoo wareegtay qisadaas. Shaqo fiicanaa haystaa, gurigaa haystaa, naagna layguma soo magac qaadi karaba. Hatii xataa tii isku daydo inay ishukaansato iska day, anaaba ka cararaba. Maalin maalmaha kamid anoo Facebook iska fiirfiirinayo ayaa waxaa isdhahay, dad badan kugu soo darsada, dadkan ka aqbala. Ilaan dadka markay kugu soo darsadaan fariin way kuusoo diri karaan, laakiin adiga ma arkaysid. Markay ka aqbashid kadib aa fariinta kuusoo dhici aad arkay. Facebook markaa magacyadii aan ka aqbalay, qoraaladii aan akhrinayo baa magac ii soo booday, magacaasoo ku qoran iga aqbal, waxaan rabaa inaan kula hadlo, arrin weyn aan rabaa inaan kuu sheego bes. Marka waxaan dhahay, fariin u diray, waxaan dhahay, walaal soo dhawow, ilaan magac kalaa ku qorane ma fahansanay inay Riyaan tahay. Waxaan dhahay, soo dhawow walaal, hadle Facebook anoo fiirfiirinaya magacaa ku arkay, marka waa kaasaa, soo dhawow waan dhahay. Markaan sidaas dhahay, isla markiiba qoraalkayga ee aragtay soo wacday. Marka waa ka qabtay. See tahay, ma fiican tahay dhahday, i xaal wareystay. Markaan u sheegay xaalkii iyo caafimaadkii, waxaan dhahay, codkaaga iguma cusbayaad tahay, anigoo dareensan inay ayada tahay. Waxay dhahday, Riyaan waay qofka kula hadlaya, ma fahansanin miyaa? Riyaan adiga miyaa, ma noosha ayaan dhahay. Horta waxay dhahday, waa noolahay, laakiin nolol waxaan ku noolahay oo ay ka fiican tahay dhimashada, ma fahantay? Marka waxaan ogahay nafsigaaga inuu iga soo baxay, hadda ayaan iskartay. Marka sababta aan kusoo wacayaa ah inaad cafisid, meel aan kaa soo raadinin malahan, lambarkaagii hore, Facebookii hore, meel aan kaala soo hadlin malahan. Marka waxaan ogaaday inaad adiga, maxaa la dhahay, blocktay. Marka lambarkaagana waa waayay, Facebook anaa adiga dartaad u samaystay, waana kaala soo hadlay hadda. Marka waxaan rabaa inaa cafisid. Waxaan dhahay anigoo isle ku dami oo block saar haddana waxaan dhahay, ka ogow sababta ay cafiskaaga dalbanaysa. Waxaan dhahay, sababta aad cafis iga dalbanaysid maxay tahay? Waxay igu tiri, maalintii taleefanka intaan wax walba aan kuu sheegay aan kugu damiyey, horta farxad iigu dambeysay, inaan farxo, inaan qoslo, inaan baashaalo, Yurubti la sheegay, raaxadii la sheegay inaan ku noolaado, maalintaasaaba iigu dambeysay. Farxadeeda dhan adigay ku raacday. Waxaan dhahay, maxaa kugu dhacay? Ii sheekay noloshaada maalintii kasoo bilow ilaa hadda iigu wad. Markaasay igu tiri, horta waxaa dhacday inay isoo diideen dadkii interviewga ii qaaday oo aan ka sugayay jawaab inay sharci siiyaan. Waxay igu dhaheen diidmaa lagu siiyey. Diid markii la isoo siiyey, waxay rabeen wadanka inay igu celiyaan. Waxaan dhahay, maadaama aad soo tahriibtay oo rafaad soo martay, hadda wadankaa ku laabanne. Waa cararay, wadan kalaa tagay. Markaan dhahay hadda interview hal iga qaado, aaba la dhahayba wadan kalaa faro ku leedahay, wadankaasaa lagu celinaa. Dhabaa la isoo siiyey, wadankiyaa la igu soo celiyey. Wadankii sharci kuma haystay, waa ku rafaadsanahay. Anoo sidaas ah baan wiil Soomaaliyeed isbaranay. Waxaa islahaa, maadaama aad sharci haysanin oo sharcigii lagu diiday, waa inaa asaga dartiis sharci ku qaadataa. Wuxuu ahaa wiil shaqaysto oo guri leh, laakiin balwadu lahaa. Waxaan dhahay, balwadiis waxba ma ahan, laakiin maadaama uu guri leeyahay oo, maxaa la dhahay, shaqaysto oo sharcina leeyahay, waa lagu siin karaa sharcigiisa, laga yaaba in lagu siiyo sharci.
Bes waxaan dhahay wiilkii is shukaansanay, xiriir isoo bandhigtay, waa ka aqbalay, aan isguursano igu dhahay, diyaar waayaan dhahay. Bes waan isguursanay, gurigiis waxaan isku guursanay diinta Islaamka isku guursanay, gurigiisa isla joojoogi jirnay. Ugu dambeyn uura qaaday. Markaan uurkii qaaday, ninkii waxaan ba arkaba inuu weji bedel ii keenaayo. Magaalada aan degnayn, dadkii degnaayo Soomaalida ahaa waxay bilaabeen wiilkii inay igu diraan oo ay dhahaan gabadhan way waalan tahay, ma caafimaad qabto, sharcigiya loo diiday, magaalo badan ay kusoo wareegtay, luuqad ma taqaano, kan waay. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu wejiga ii bedeshto. Anigii uura ku leeyahay, kaamaan deganaya, haddana markaamkeygiya tagaa, haddana waa kasoo laabanaa, gurigiisa imaana. Marka saas anigoo sidii ah ayaan cunug u dhalay. Cunugan dartiis sharci iigu qaadan dhahay. Marka wuxuu dhahay horta marka hore warqad oo aabaha, wadamadan waxaa jiro warqad oo la dhaho mas-uuliyadda aabaha la dhaho, 50 asaa iskale, 50 adaa iskale. Marka qayb kamid ah haddii mas-uuliyadda cunuga aad ku wareejisid, hadhow wuu kaa qaadan karaa ama ilmihiisa wuu la noolaan karaa. Haddii aad qof xun noqoto, waa la dhiman karaa xitaa. Haddii aad dhimatid oo kaleeto, aabihiis waa lagu wareejin karaa. Laakiin warqadaas haddaadan haysanin, cunugaas waxaa laga yaabaa inuu aabihiis sidaas ku waayo. Marka wuxuu dhahay sharciga noo dambeeya, horta warqadaas ii saxiix. Warqadii usoo saxiixay. Waxaan dhahay warqadii makusoo saxiixino ahaa, cunugaaga mas-uuliyadiisa makusoo siino ahaa? Marka waxay tiri aan kula soo dego gurigaaga oo dowladda u sheeg inaan xaaskaaga ahay oo ay qabtid, ilan ayaga diinta Islaamka isku guursan, laakiin gaaladan ma ogo inay isqabaan, inay saaxiib yihiin unbay u maleeyaan. Marka waxaan dhahay guurso oo gurigaaga igeyso oo xaaskaaga iga dhigo, maadaama waa isqabaan sida diiniyan, laakiin dhanka dowladda isma qabaan. Marka waxay tiri dhanka dowladda aan iska soo guursano, gurigaaga aan kula soo dego. Wuxuu dhahay may. Maalinta markaas dagaalna waxaan dhahay iska fur, kuma rabi, iska kee fur. Marka wuxuu dhahay haddaan ku furay, cunugeyga waa inaa isiisaa. Waxaan dhahay sida cunugaaga kuu siinaa? Cunugii isku dagaalnay. Cunugii markaan isku dagaalnay, boolis u wacay, uu imaaday. Wuxuu dhahay naagtan saaxiiba ahayn, guriga iskula nooleen, cunugii ii dhashay, gurigeyga xoog kusoo gashay, hadda maanta waa isdagaalnay, cunugeyga laga qaado, qof mas-uula maahan, guri toos uma degno, kaamkeeda toos uma degno, anigana ma qabi, xaaskaygana ma ahan, waxa aan isku kee darsanna ma lahan. Marka wuxuu dhahay naagtan uma baahniya, cunugeyga laga qaado, qof mas-uuliyad qaadi kara ma ahan. Markuu saas dhahay, markay ogaadeen aabaha inuu shaqaysto, guri haysto, sharci haysto, anigana nolosheeda laa walaa ay tahay, waxay dhaheen cunugan aabihiisa lagu wareejinaa. Cunugii siduu iiga qaatay, maadaama uu sharciga wadanka uu wax ka yaqaano, luuqada yaqaano, wuxuu sameeyey dadka oo qolada ilmaha haysto wuxuu dhahay cunugeyga ii haaya, waana soo booqanaya, maalintii aan usoo diyaar garoobo cunugeyga inaan guriga ku haysan karan waa ku haysan karaa. Bas waxay dhaheen maadaama aan shaqaysto, cunugaaga anaga kugu haynino. Sidii sameeyey, ayagu ayuu u dhiibay cunugii, sidii anigana banaanka liigu soo tuuray. Hadda meelaha iska warwareegaa, nolol ma haysti, waa rafaadsana, 5-tii sano aan adiga kaa maqnaa saasaan u dayacnaa, marba wadan aad, marba sharci raadi, luuqad ma aqaano, wadanka 5 sana joogaa, waa rafaadsanaa, cunugeyga waa laga qaatay, sila ay saxriira ku noolahay. Markaan dib u fikirin, waxaa ogaaday inaa qof adiga ahayn aan dembi ka gelin oo uqubo ka gelin, uqubadaada iga soo baxday. Hadda haddaan ku dhaho lacagtii ku siinaa oo 15-tii kun aan kuusoo guda, haddaan ku dhaho xitaa ma kuusoo gudi karin, maba awoodin, aniga nolol la oo waxaan cuno iyo meel aan seexda la, ma fahantay? Marka walaalo iska cafi ay dhahday. Markaasaan dhahay hadda cunuga aa dhashay ma jeceshahay? Aan dhahay hay dhahday, waa jeclahay, adduunka u jeclahay, laakiin waa la iga qaatay. Markaasaan ku dhahay haddaan dhaho cunugaaga waa dilaya isii, naftaan dhaafina, waa dila isii, haddaan ku dhaho ma isiinay? Markaasay dhahday seen kuu siinaa? Haddii aan ku dhaho cunugaagaa dilay cafi, miyay cafin laheedaan dhahay. Waxay ku tiri maaye. Ma ogtahay aan dhahay cunugayga inaad dishay adi? Gabadhii dib ay usoo xasuustay, markaas isku ooysay. Waxaan dhahay kuma cafinaayo, Ilaahina kuma cafiyo, mana ku cafin dooni, si xunaa ii gashay, cunugayga dhaafsiisay, lacagtii iseejisay oo nolosha iga riday. Haddii adiga sidaa i yeeshay, booskii maalintii ay iga tagtay haddaan taagnaan lahaa, maanta nolosha hadda ku nooshahay mid ka liidata ayaan ku noolaan lahaa. Waa iska kaa iloobay. Sida Ilaahay kaaga aaran maaragtay inaa kusii jirtadaan kuu rajeyn, nolosha hadda aa ku jirta nolol kasii xun inaa kusii jirtadaan kuu rajeynayaa, mana ku cafin dooni. Bas gabadhii sidii aan ku kala tagnay. Telefonka intaan ku damiyaan block saaro dhahay, Facebookgaga xataa iyada darteedan ugu guuro dhahay, waan iska daaya gabi ahaantiismo. Marka waa kaasaa qisadii oo dhammaystiran, waa inala soo wadaagay. Samiir gabadha inuu sidaas dhaho oo uusan cafinin, maxaad ka dhihi laheedeen? Adigse Ilaahay noguma keeno, haddii ay kugu dhici lahayd gabadhaas ma cafin laheyd? Ilaahay ka aaray. Walaahi Soomaalida qisooyinkaas mid ka daran xitaa way ka dhacdaa, ma fahanteen?